Xabaalwadareedyadan cusub ee ay heleen wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ah xabaalwadareedyo laga helay xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa tegey goobta laga helay xabaalwadareedyada, waxaana goobtaasi howlgal ka waday mid ka mid ah cagafyada qodaysa biyo ballaadhinta xaafadaha koonfurta Hargeysa. Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka hadlay xabaalwadareedyadan cusub ee ay heleen wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaanu ka waramay siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay ilaalinta xabaalwadareedyada la helo.
Waxaynu isugu nimi xabaalo wadareed cusub oo ka soo baxay xaafadda Barhka. Waxay ka mid tahay xabaalo wadareedyo isdaba taxnaa oo dadkii xaqdarrada iyo dulmiga lagu gumaaday ka mid ahaa. Hal arrin baan jeclahay inaan halkan ka sheego. Mid waxaan doonaya inaan u sheego shacabka deegaankan deggan. Dadka halkaa ka soo baxay waa dadkeennii, waa kuwii innaga inaga midka ahaa, waa kuwo ku baxay gacan xaqdaran oo rajiim naxariis darani uu u geystay. Laba dulmi yay ku dhiceen, taa hore ee loo geystay iyo mid innagu aynu u geysanno oo ah inaynu ku dul noolaanno halkii dulmiga loogu dilay. Waxaan jeclahay meel kastoo xabaalo wadareed lagu ogaado oo shacabku ku ogaado, meel kastoo Somaliland ay ah ha ka mid ahaatee oo halkan ha ka mid noqotee, waxaynu u baahannahay muwaadiniinteennu in ay cayaaraan doorka Ilaahay ku waajibiyey, doorka Islaamku ku waajibiyey, oo ah in la ilaaliyo qubuuraha. Si gaara waa inaan maskaxda ugu haynaa una murugoonnaa kuwii dulmiga lagu laayey ee imanka qaar aan dul taagannahay, ee qaarna hadda ay soo saartay cagaftii biyogelinta waday, waynu haddeer ka dulnimi. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an in dadkaa dulmiga lagu laayey meel kastoo ay ku aasan yihiin in loo sameeyo aas sharafeed, aas qarameed, aas xurmeed, halka ugu habboon ee ay istaahilaan in lagu aasana in lagu aaso. Shacabkuna insha Allahu biidnillahi kariim doorkooda ha cayaareen, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad innaga inaga maqan, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad xurmo inaga mudan, dadkaasi waa dad xusuus inaga mudan, dadkaasi waa dad tiiraanya murugo quluubteenna ugu filan. Yaynaan dul degin, yaynaan dul degin, yaynaan dul degin ee aynu karaamayno oo sharafno oo xurmayno. Inta aan halkan ka leeyahay waa intaa. Xabaalo wareedyadana meel walba way ka soo baxaan, meel walba dalka way ka soo baxeen, bari ilaa galbeed. Waxaan u malaynayaa waxaa lagaga gudbi karayaa oo qudha waxaa weeye istaraatiijiyad qaran iyo gurmad qaran oo dadkaas sidii loo asturi lahaa iyo sidii goobo u gaara in iyaga lagu aaso loogu samayn lahaa in barnaamijka aynu dejinno ayuunbaa lagaga bixi karayaa. Waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla, waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla. Dunidaa la rabaa inay furto. Kuwii dulmigan geystay waa la garanaya kuway ahaayeen, waa la garanaya meeshay dunida ka joogaan. Kuwaa in cadaaladda la hor keeno ayaan dunida u bandhigaya.